Magaalada Hargeysa saaka subaxii hore rabshadaha waxaa laga dhaxlay dhimasho iyo dhaawacyo badan. Wiilkan waxa uu ka mid yahay dhalinyarada ku nool magaalada Hargeysa. Saaka waxa uu hooyadiis u soo waday isbitaal ku yaala caasimadda Hargeysa. Markii uu imaaday isbitaalka ee durbe ay ka soo laabteen, inkastoo uu xirnaa bartamaha isbitaalka ayuu la kulmay rabshadahan. Laakiin mar qura ayaa xabado rasaas ah oo ay fureen booliska Somaliland ayuu ku geeriyooday. Allaha u raxmadee, hooyadii dhallaankan dhashay ayaa aad u qaracmatay. Waxay noqotay dhacdooyinka laga martigeliyay maanta magaalada Hargeysa. Dad kale oo aad u badan ayaa iyaguna ku dhinteen, kuwaasi oo iskugu jireen shacab, ciidan iyo madax. Hargeysa ayaa maanta waxay ahayd jawi ka duwan jawiyadii hore markii ay banaanbaxyo ku dhawaaqeen kooxo mucaarad ah iyo sidoo kale dowladda oo iskaga soo kala horjeeday. Inkastoo banaanbax ay wateen kooxda mucaaradka ee xisbiyada, laakiin waxaa laga dhaxlay dhimashooyin iyo dhaawacyo, iyada oo rabshadahana ay ka dhasheen khasaare xanuun badan. Wiilkan dhalinyarada ayaa ka mid ahaa dhalinyaradii ku baxday. Allaha u naxariistee. Fadlan daawade, aan u duceyno walaalkeen marxuumka ee mar qura asiga oo hooyadiis u soo baxay inuu geeyo isbitaal, laakiin laabashadii oo noqday mid meyd ah. Allaha u naxariistee. Dhacdooyinka maanta ka dhaca magaalada Hargeysa ayay qayb ka ahayd. Inkastoo ay tahay dhacdo xanuun badan, haddana waxaa isku soo aaday rabshado wata dilal iyo dhaawacyo, islamarkaana ay ku baxeen dhalinyaro mustaqbal ifaysa leh. Hami iyo himilo badan ayay ka lahaayeen hanka nolosha, waayo badan ayay jeclaayeen joogitaanka nolosha, inkastoo Alle uusan u qadarin, maantana ay ku beegneed maalinta ugu dambeysa ee nolosha. Walaalkeen aan u duceyno maanta, keliya waxa u baahan yahay ducadeenna maadaama uu geeriyooday. Allaha kuu naxariisto walaal. Allaha kuu naxariisto walaal. Waxaad maanta qayb ka ahayd dad badan oo halkaa ku dhaawacmay iyo sidoo kale dad badan oo ku dhintay. Waxay ahayd dhacdooyin xanuun badan oo maanta laga martigeliyey magaalada Hargeysa. Mar qura ayay ahayd rabshadaha ay ka dhaceen subaxii hore ee magaalada Hargeysa, laakiin dhacdo xanuun badan ayay ahayd markii wiilkan dhalinyarada ee ka mid ah dhalinyarada magaalada Hargeysa uu ku geeriyooday bartamaha magaalada. Allaha u naxariistee. Sidaan xogta ku helna, hooyadiis ayuu u soo waday isbitaal, inkastoo markii dambe asiga uu ku geeriyooday goobta rabshadaha ay ka socdeen. Xabado nool nool oy rideen booliska Somaliland ayuu sababsaday. Weliba dhacdooyinkan waxaa ku baxa dad kale si oo ku geeriyoodeen caasimadda magaalada Hargeysa. Allaha u naxariistee. Dhammaanteen aan u wada duceyno walaalaheena geeriyooda maanta ee dhacdooyinkaas ku baxa magaalada Hargeysa.